أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه calayh وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: baabu thamani lkalb. Wuxuu baabu yahay ayga lacagtiisa. Ma bannaanta in la iibiyo oo lacagtiisa la qaato? Jawaabtuna ma bannaana wey, sida xadiisku tilmaami doono. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf wa Atinisi qaala akhbarana Malik alimaam can ibni Shihaab can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bn Alxaarith bni Hishaam can Abi Mascuud Alansaari radia allahu tacaala canh, Cuqbata bna Camrin Albadri Alansaari, Abi Mascuud, ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam nahaa, waa diiday, can thamani lkalbi, ayga lacagtiisa, wa mahri lbagiyi, gabadha jidhkeeda ka ganacsata waxa la siinaya, mushqaayada la siinayana waa la diiday. Mahri lbagiy ay ujrati zaaniya, gabadhii zaaniyadda ahayd waxaa weeye mushqaayadda la siinayo xaaraan bay ku tahay. Wa xulwaani lkaahin, iyo ninka faaliyaha ah waxa weeye ujradiisa ama mushqaayadiis waxa uu dadka ka qaadanayo. Waxaa xulwaan loo yidhi waa wax iska macaan oo uu ku qaadanayo been iyo mala awaal iyo hadallo uu iskaga hadlay, waa lacag qabow oo sahlan oo fudud oo iska qaadanayo wey, saasaa xulwaan loo yidhi, uu iska macaansanayo. Wuxuu Imaam Albukhaari baabaysanayaa ayga iibkiisu inaanu bannaanayn. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama xadiidku tilmaamaya, nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam ayga lacagtiisa in lacag laga qaato la iibiyo, waxa weeye lama ogola. Waxay culimmadu leeyihiin xataa haddii la itlaafiyo oo aygii aad manaafacaadssanaysay lagaa baabi'iyo, wax qiimala ma aha, la magdhabi maayo, damaan ma leh. Jumhuurtu waxay qabaan, waana sida loo badan yahay, afarta madhaboodba way isku waafaqsan yihiin ayga inaan la iibinayn. Xanafiyada waxay ka soo reebaan aygii la baneeyey, kalbigii wax lagu ugaadhsanaya ama wax ilaalinayay, ka noocaasa mar haddii isticmaalka la isticmaalayo la baneeyey, in la iibiyaana waa bannaan tahay bay yidhaahdeen. Waxay daliishanayaan riwaayaadka qaar ziyaado ku timi, nahaa can thamani lkalbi ama nahaa can bayci lkalbi ila kalba saydin. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam ayga in la iibiyo waxaan ka ahayn ayga wax lagu ugaadhsado, isaga iibkiisu waa bannaanya, laakiin ziyaadadaasi ma xoog badnaa, ziyaado xoog badan ma aha. Sidaa jumhuurtu qabaanoo shaaficiyadu ka mid yihiin, ayga xaal laba lama iibiyo. Waana masaladii shalay aynu tilmaamaynay, nooca la banneeye in lagu intifaaco waa la ogolyahay, laakiin kaa laftiis in la kala iibsado oo lacagtiisa la qaato lama ogola. Waa waxyaabaha la diiday, iibkooda la diiday ayuu ka mid yahay. Waataynu shalay soo tilmaannay baabu lintifaac awsacu min baabi lbayc, baabka intifaacu waa ka waasicsan yahay baabka iibka. Taa macnaheedu waa maxay? Waxa weeye kullu maa jaaza baycuh jaaza alintifaacu bihi, wax kastoo uu bannaanaado iibintiisu waa wax lagu intifaaci kara wey, intifaaciisuna waa bannaanya. Laakiin laysa kulu maa jaaza alintifaacu bihi jaaza baycuhu, laakiin wax kastoo lagu intifaaco oo nafci leh Waxa weeye kama dhalato ilowba ilow inuu noqdo wax la iibinayo. Aygaa tusaale u ah, ayga waa lagu intifaaca hadduu yahay kii wax la baray, wax lagu ugaadhsanayay, ama kii wax kuu ilaalinayay ee la tababaray, waa lagu intifaaca. Sharcigu waa ku ogolyahy inaad ku intifaacsato, laakiin laguma ogolo lacag inaad ka qaadato oo aad iibiso. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Xajaaj bnu Minhaal. Labadan kalena, gabadhii zaaniyadda ahayd mushqaayadda ay qaadanaysaa xaaraan bay ku tahay. Ninka waxa weeye kaahinka ah, falalowga ah, dadka wuxuu ka qaadanayaana waa aklu amwaali innaasi bilbaatil, wuxuu ka qaadanaya xaaraan bay ku tahay. Qaacidaduna waxay tahay labadaasi inay isku xidhan tahay: maa xaruma akhduh xaruma icطaa'uh, wamaa xaruma icطaa'uh xaruma akhduh. Shayga ay xaaraan tahay inaad qaadataa oo adigu booskaa haddaad joogi lahayd aad qaadanayso, inaad waxa weeye bixiso lama ogola. Marka kii qaadanaya hadday xaaraan ku noqotay, kii bixinayana xaaraan bay ku tahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Xajaaj bnu Minhaal Asulami Alanmaati Albasri qala xadaana Shucba ibn Alxajaaj qala ahbaranii Cawn bnu Abi Juxayfa qaala waxa uri: ra'aytu abi, aabbahay baan arkay, wa Abi Juxayfa Wahb bni Cabdillaahi Suwaa'i, ishtaraa, isagoo soo iibsaday, xajaaman ay cabdan xajaaman, addoon wax tooba isagoo soo iibsaday baan arkay. Fa amara, wuu amray aabbahay, bimaxaajimihi, qalabkii uu wax ku toobayey, ay biadawaati maxaajimih, qalabkii uu wax ku toobayey, fakusirat, waa la jajabiyey. Amar wuxuu ku bixiyey in laga jajabiyo wixii uu wax ku toobayey. Fasa'altuhu, waan weydiiyey, can dalika, masaladaas. Faqaala waxa uhi: ina rasuula allahi sal allahu alayh wasalam nahaa, waa diiday, can amani dam, dhiigga lacagtiisa waa diiday, dhiigga in lacag laga qaato. Wa amani lkalbi, ayga lacagtiisana waa diiday. Wa kasbi lamati, addoontu waxay kasbanaysana ee zina ku kasbanaysana waa la diiday lacagtiisa. Walacna, waa diiday nabigu calayhi salaatu waa lacnaday nabigu alwaashimata, tii waxa weeye wax xardhaysay, wlmustawshima, iyo tii la xardhayay. Wa aakila riba, ribada kii cunaya baa la lacnaday, iyo wa muukilahu, kii cunsiinayay ee bixinayay. Wa lacana, nabigu waa lacnaday, almusawira, kii wax sawirayayna waa lacnaday. Maxalushaahidkeennu xadiidka horuu inoo soo maray, abwaab kala duwan ayaynu ku soo marnay xadiidkan Abi Juxayfa. Hadda wuxuu u keenay Imaam Albukhaari ayga lacagtiisu inaanay bannaanayn oo in laga ganacsadaa inay xaaraan tahay waxa weeye ayuu tilmaamaya. Markay fuqahadu ka hadlayaan shaaficiyadoo kale, waxay ku tilmaamaan mukhtas bay ku tilmaamaan waxyaabaha qofku uu leeyahay ama de waxa weeye uu ku manaafacaadsanaya waa laba. Waxna waxa la yidhaahdaa waa maal, waa xoolo, waa wax qiimale wey, waa wax la soo iibsado, la sii iibiyo. Qaybna waxaa la yidhaahdaa mukhtas baa la yidhaahdaa, qof baa gaar u leh, waa in loo daayo wey, laakiin wax lacaga ma ah. Maalun aw mukhtasun bay yidhaahdaan. Markuu gabagabaysanayo kale inuu waxa weeye xoolo ka dayacmayaan ama biyihii uu u baahan yahay, mukhtas waxay uga jeedaan eygaya wixii la mida. Ma aha wax lacagoo la ilaalinaya, ma ah hanti ma ah, waayo hanti hadday noqon lahayd waa la iibin lahaa. Laakiin waxay ku sheegaan mar haddii qof manaafacadsanayo oo uu tababartay, isagaa dadka ka xiga, xoolihiisii ma aha, laakiin isagay gaar u tahay, waa in loo daayo wey. Haddii aygiisa laga dilo manaafacadsanayo, waa ulmi lagu sameeye, waa la ulmi, ulmi baa lagu sameeyey, laakiin bedel ka qaadan maayo. Xanafiyadaa odhanaya sida aynu sheegnay iibkiisuna waa bannaan yahay, haddii lagaa dilana qiimihiis in waxa weeye lagu siiyo ayaad xaq u leedahay, laakiin culimmada kale agtooda wax qiimale ma aha. Wa amani dam horeynuu soo mar, dhiigga lacagtiisu ma bannaana, oo qofkii inuu yidhaahdo dhiig baan ka ganacsanaya ama iibinaya waxa weeye ma bannaana.
Dhiiggii xoolaha ha noqdo aw daman masfuuxan, waa najaas wey. Qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman cala طaacimin yatcamuh ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxa. Dhiiggu sidiisaba ma bannaana. Ama masalada toobinka ku saabsan horeynuga soo hadalna, oo saxaabigu xadiidka hadda u daliishaday oo wathamani dam wuxuu u keenay dhiiggii toobinku inaanu bannaanayn. Wuxuuna taa tilmaamaya axaadiista kale nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi thamanu wa kasbu lxajaami khabiid. Ninka wax tooba ee wax toobinka samaynaya shaqadiisu waa shaqo xun oo aan wanaagsanayn, laakiin way bannaan tahay. Xadiidkii Abi Tayba wataynu dhowaan soo maraynay inuu nabiga toobay calayhi salaatu wasalaam, nabiguna uu siiyey saac raashina uu siiyey mushqaayadiisa ah. Ibnu Cabaas wuu yihi walow kaana xaraaman lam yuctihi, xaaraan haddii ay noqon lahayd mushqaayadda toobinku nabigu ma siiyeen calayhi salaatu wasalaam. Waayo wataynu hadda tilmaamaynay kii la siinaya hadday xaaraan ku tahay, ka wax bixinayana xaaraan bay ku tahay inuu siiyo, oo tacaawun cala alithmi walcudwaan bay noqonaysa. Laakiin dhiigga la diiday waa dhiigga laga ganacsanayo. Waxaa la mida haddaad qof dhiig u shubayso inaad ka qaado lacag, aad ka qaado lacag inaad ka qaadato iyo wixii la mida, waxyaabahaasoo dhan lama ogola, lama ogola. Amaa dhiiggu haddii uu yahay dhiig waxa weeye shaybaadhoo kale, oo waxa dhiigga lagaaga qaadaya waa in la baadho. Waxa dee wax lagaaga qaadaya ma aha dhiig oo lagaa qaatay ma aha, dhiigga waa la daadinaya, ee lacagta waxa lagaaga qaadaya baadhitaanka lagu samaynayo iyo qalabka la gelinayo, adeegaa lagu qabanayo iyo aqoontaasaa lagaa iibinaya. Marka iyadu noqon mayso dhiig lacag laga qaatay noqon mayso, laakiin waxaa noqonaysa dhiigga qofku hadduu shubo xaaladaasoo kale ayaan waxa weeye bannaanayn. Kii dhiigga loo shubay hadduu ka abaalgudo oo qofkii hadiyad siiyo ama uu xuso, iyadu way iska bannaan tahay, laakiin inay iib noqoto ayaa waxa weeye la diiday. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu salam, kitaabka salamka loo yaqaano. Asalam waa asalaf wasnan wa macnan, asalaf wasnan wa macnan, kelmaddaasay isku macno yihiin. Salam iyo salaf waa wax la hormariyey wey, ayaa salam iyo salaf la yidhaahdaa. Ama sharcan salam waxaa la yidhaahdaa waa baycu mawsuufin fi dhimma biamanin maqbuudin fi majlis alcaqd. Waa baycu mawsuufin fi dhimma, inta waa la isku waafaqsan yihi in la iibiyo shay la tilmaamay oo waxa weeye qofka dimadiisa waxa weeye ku sugan. Fi dhimma waxa baxaya inaanu cayinay ayaa meesha ku baxaya. Baycu shayin, shay in la iibiyo, mawsuufin la sifeeyo la tilmaamay, fi dimmati dimmada, yacni qofka shakhsiyadiisa laga doonaya, meeshuu doonaha ka keeno, ee shay tilmaamahala laga doonaya, waa inaanu mucayan ahayn, waa inaanu mucayan ahayn. Oo kii waxa weeye iibsanaya inuu yidhaahdo 100-kan dollar ama 50-kan dollar waxaad iigu keentaa, igaga iibisaa dhowr kabdadood oo qamadiya, dhowrkaa kabdadood ee qamadida ah waa inaan la garanayn. Ninkan dimadiisa iyo shakhsiyadiisa unbaa lagu leeyahy. Laakiin haddii uu yidhaahdo lacagtan waxaan kuu sii siinayaa oo kugu sii qadimaya isbuuca soo socda inaad iga iibiso waxa weeye dhowrkii kabdadood ee ku harsanaa meesha oo la ysla garanayo, ta noocaasi salam noqon mayso, salam ahaanna u ansixi mayso. Waa inuu yahay shay aan mucayan ahayn, aan la garanayn. Waxaan kaa doonayaa kabdad bariisa noocaasa, shirkadaasa, intaasoo kiilo ah, muddada aad ii keenayso, waa inay sidaa tahay. Laakiin hadday noqoto kabdad la ysla garanayo oo meel lagu og yahay, ta noocaasi ansixi mayso. Waa halka aynu leenahay mawsuufin fi dhimma, waa in la sifeeyaa, welibana fi dhimma, dimmada waa in lagu leeyahay, wax mucayana waa inaanu ahayn, qofka unbaad adigu ka sugaysa. Biamanin maqbuudin fi majlis alcaqd, waxaa lagu iibinayaa shaygaa maqanee la tilmaamayo lacag lagu kala qaadanayo golihii wax lagu iibsanayay. Marka haddii la soo gaabiyo Waa tacjiilu thaman wa taakhiiru silca, lacagta in la qadimo, badeecaddana dib laga keeno, badeecaddana ama alaabtii la kala iibsanayana dib laga keenayo. Sidaa haddii lagu heshiiyo waxaa la yidhaahdaa salam baa la yidhaahdaa. Ama haddii qofku u yimaado oo uu waxa weeye wax iibsanayo, waxaasina uu yahay wax mucayana, waa wax mucayana ayuu iibsanayaa, lacagtii waa bixiyey, laakiin alaabtii baan la siin oo dayn noqotay, ta noocaasa waxaa loo yaqaanaa beyc muajala baa la yidhaahdaa. Waa beyc muajala, lacagtii waa la bixiyey, alaabtii baa laakiin dambaysa. Alaabtaasina waa alaab la isla garanayo wey, waa alaab waxa weeye la isla garanayo oo uu hayo oo ninkii iibinayay uu leeyahay, laakiin waxaanay joogin golahaanay joogin, oo de labadii shay haddaanay ribo ahayn, ribadu aanay gelayn, labada shay labada mid in la dibdhigaa waa bannaan tahay. Sida lacagtaba loo daynsado, inta alaabta loo qaato oo lacagta loo dibdhigo ayaa cagsiguna u bannaan yahay, lacagta in la bixiyo alaabtiina ay dayn noqoto qofkii lagu yeesho. Marka waxaan nidhi haddii alaabtii wax mucayana ay noqoto, alaab cayiman buu doonaya inuu iibsado, iyadu waa bayc muajala, waa bayc alaabtii dib loo dhigay lacagtiina la bixiyey. Cagsigeeduna waa la mid, labada dhinac kii laga eegaba, ama amanka la dibdhigo ama mumanka iyo silcada ha la dibdhigo. Kanaynu sheegaynaa waxaa la dibdhigayaa mar walba waa alaabtii wey. Alaabtaasina waa inaanay cayinayn, waa inay tahay shay tilmaaman oo waxa weeye laga sooci karo alaabaha kale ku khaldamaya laga sooci karo. Wayna bannaan tahay, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala baa banneeyey, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiisteedii halkana laynoogu keenaya, culimmaduna waa isku waafaqeen, ijmaac baa culimo badani soo naqliyeen in la isku waafaqsan yahay inuu bannaan yahay. Kitaabka Alle waxyaabaha u daliilka waxaa ka mida wa axalla allahu lbayc, Ilaahay iibka waa xalaaleeyey, salamkuna waa nooc ka mida weeye. Ida tadaayantum bidaynin ila ajalin musaman faktubuuh, Ilahay waxau hi haddaad wax kala daynsataan, waxa weeye muddo cayiman aad wax kala daynsataan, faktubuuh, waxa weeye qoraal kala samaysta. Salamkuna duyuuntuu soo gelaya, duyuunta ayuu soo gelaya, oo dayntii rasmiga ahayd ama qardigiibaa soo gelaya. Waxaa soo gelaya bayca muajalka ah, inta wax la kala iibsado labadii shay mid ka mida in la dibdhigo waa bayc muajal, waa soo gelaya, waa dayn. Salamkan baa soo gelaya aynu ka hadlayno. Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma wuxuu ku dhaartay salafka madmuunka ah inuu waxa weeye soo gelayo aayaddan Alle subxaanahu wa tacala waxa uu ku baneeyey inuu ka mid yahay ayuu ku dhaartay. Marka kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu intaba waa ina tusayaan. Baabu salami wuxuu baabu yahay salamkii oo fii kaylin macluum, waxa weeye salam lagu samaynayo ama horumarin lacagtii lagu samaynayo, fii kaylin macluum, miisid waxa weeye la garanayo, beeg la isla garanayo, 100 kiilo, 50 kiilo, ama waxa weeye 100 galaan iyo wixii la mida, in salam lagu sameeyo oo lacagta lagu sii qadimo. Qaala waxa uri Bukhaari xadaanii Camr bnu Zuraara ibni Waaqid Alkilaabi qaala ahbarana Ismaaciil ibni Culaya, Ismaaciil ibnu Ibrahim ibni Miqsam, Culaya waa hooyadii. Qaala ahbarana bnu Abi Najiix, Cabdilaahi bni Abi Najiix Athaqafi Almaki, can Cabdilaahi bni Kaiir Almaki Alqaari, can Abi Lminhaal Cabdiraxmaan bni Mucim, can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma qaala waxa uhi qadima waa yimi rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam almadiinata, magaalada Madiina ayuu yimi. Walxaal annaasu dadku yuslifuuna ay ku hormarinayaan fi thamari midhihi alcaama sanad iyo walcaamayni 2 sano, aw ama qaala waxa uhi caamayni 2 sano, aw alaaatan ama 3 sano ayaa midhihii soo baxayay lasii qadimaya lacagtoodii. Shaka waxaa shakiya Ismaaciil waa ibnu Culaya, ma waxaa la yidhi sanad iyo laba mise 2 iyo 3 baa la yidhi. Faqaala waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam Man sallafa, kii ku hormariya lacagtiisa, fii tamrin, timir, waxa weeye lacagta sii qadima si timir hadhow loogu keeno. Alfaada qaar waxaa ku yimi lafdigan waa Ismaaciil bnu Culaya, lafdiga Sufyaan bnu Cuyayna waa man aslafa fii shayin, man aslafa fii shayin, oo waxa wax lagu hormarinayo caam laga dhigay. Halkan timir baa lagu sheegay, laakiin halkaa waa caam. Man sallafa, kii hormariya, fii tamrin, timir, falyuslif, ha ku hormariya, fii kaylin macluum, miisid laysla garanayo, wa wasnin macluum, iyo miisaan laysla garanayo. Maaha labaduba inay wada socdaan. Wawdu waa bimacnaa aw, waayo labadaasi isma raacayaan. Shaygii in la miiso haddana la miisaamo socon mayso, ama waa wax la miiso ama waa wax la miisaamo. Marka fii kaylin macluum aw wasnin macluum, miisid la yaqaano ama ha ku hormariyo wax la garanayo, miisaankiisa la garanayo. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya, Imaam Albukhaari baabaysanaya, muslamu fiihiga waa shayga lacagta lagu qadimayo. Midi waa muslim, waa ninka lacagta qadimaya, waa muslim. Midina waa muslamun ilayh, waa kii lacagta loo dhiibay. Muslamu fiihina waa shaygii la qadimayay wey, iyo rasulmaal oo ah lacagtii la qadimayay. Marka shuruudda guud ee salamku leeyahay horta waa shuruuddii bayca wey, shuruuddii bayca ayuu leeyahay. Labada wax kala iibsanaya ahliye waa inay leeyihiin. Waxa la kala iibsanayaa inuu yahay wax mubaaxa oo bannaan oo lagu intifaacayo. Waxa weeye shuruuddii bayce la yaqaanay baa laga doonaya. Waxa dheeraada waxa weeye ninkan baa'ica ah ee iibinaya, ee silcada iibinaya, in lagu heshiiyo miiska, in lagu heshiiyo, yacni waa imise kiilo, waa imise waxa weeye dhegle ama galaan, miiskiisa iyo miisaankiisa in la cayimo waa shardi weeye. Yani waa in la og yahay shayga waxa weeye la kala iibsanayo, waa shardi weeye. Shardigaana waxaynu ku soo koobi karnaa markaynu eegno dhinacyo badan laga eego, hal mid bay culimmadu isugu soo celiyaan, waa imkaanu dabdi lmuslimi fiih. Shayga waxa weeye lacagta lagu bixinayo inuu yahay shay xadaysan, shay xadaysan inuu yahay oo miiskiisa la garanayo oo tilmaamihiisa la garanayo, oo haddii uu yahay wax la miisaamo miisaankiisa waxa weeye la garanayo. Waxa weeye waa shardi wey, shardi uu leeyahay salamku uu leeyahay oo loo shardinayo waxa weeye la kala iibsanayo. Shuruuddiisa waxaa ka mida inuu yahay mu'ajal, oo alaabtii waa in dib laga keenaa, waa inuu mu'ajal yahay. Oo dee tacriifkaba waxaynu ku sheegnay shaygii waa in dib laga keenaa, waxaa la qadimaya lacagtii, alaabtiina dib baa laga keenaya, iyaduna waa shardi. Waxaa qaba jamaahiirta ayaa qaba, jamaahiirta ayaa qaba inay waxa weeye shardi tahay. Shaaficiyada waxay leeyihiin shay jooga salam waa ku ansaxaya, shay la hayo oo waxa weeye fi dimmati aan ahayn, fi dimmati ha noqdo, laakiin xaala oo hadda jooga hadda way kala qaadan karaan. Lacagtii buu qadimay, lacagtii haddii uu qadimay salamku wuxuu ahaa alaabta dib in laga keeno inta muddo lagu heshiiyo. Haddii taaba laga daayo oo alaabtii hadda la keeno, salam ahaan bay u ansaxaysaa bay yidhaahdeen. Culimmada kalena waxay yidhahdeen taasi salam ma aha, waayo salamku waxa uu yahay gaar u yahay alaabtii in dib laga keenayo. Markaa salamku xaal ma noqdo sida jamaahiirtu ay qabaan. Ama shaaficiyadu waxay leeyihiin yasixu salamu xaalan wa mu'ajala, salamku waa ansaxaya iyadoo hadda la bixinayo badeecaddii iyo isagoo mu'ajalo dib laga keenayo, waana sida asal ahaan uu yahay. Qawaacidda marka la eegana sidaa jumhuurta ayay u dhowdahay salamku inuu sidaa yahay, laakiin shaaficiyadu waxay ku dhiseen Mar haddii dibdhigiddii ansaxday, in dib laga keenaa haddii ay ansaxayso, in la soo qadimaana waa min baabi awlaa bay yidhaahdeen. Wayba kaba sii wanaagsanta in hadda waxa weeye shaygii la keeno. Laakiin culimmada kale waxay leeyihiin taasi bayc bay noqonaysaaye salam ma aha. Salamku waa wax dadka loo fududeeyey, taasina wax fududaynay kuma sugnaa. Idan shardigaasi waa shardi wey, inuu yahay muajal. Hadduu muajal noqdana, sida axaadiistu inoo tilmaamayso, waa inuu yahay ajal macluuma, muddo la ysla garanayo waa inuu yahay. Waa shardi wey, shardiga labaad wey. Shardiga saddexaad waa tasliimu ra'si lmaali fi majlis alcaqd. Lacagtii in lagu kala qaato golihii lagu kala qaato, lacagtii in golaha lagu kala qaato, oo haddii alaabtii lagu heshiiyo in la keeno bisha dhammaadkeeda, waa in lacagtii waxa weeye golaha la dhiga haddii salam waxa weeye la doonayo. Haddii lacagtii la dibdhigo, waxaa ka dhalanaysa baycu lkaali bilkaali, bayci dayni bidayn. Laba qof inay wax kala iibsadaan, labada shay ay kala iibsanayaan labadoo meesha ay ka maqan tahay oo dayn ay tahay, taana lama ogola. Laba shay oo labaduba dayna in la isku iibiya ma banaana. Marka waa in lacagta golaha la keenaa, tasliimu ra'si lmaal. Taana waxaa qaba jumhuurtaa qaba, yadana waxaa khilaafay oo wax ka soo reebay Maalikiyada. Maalikiyadu waxay leeyihiin salamku waa ansaxaya haddii lacagta laga dibdhigo golaha. Dabcan iyaga laftoodu lacagta haddii sidii alaabtii muddo lagu xidho, anigu alaabta waxaan keenayaa bisha dhammaadkeeda, aniguna lacagta waxaan keenayaa bisha dhammaadkeeda, ansixi mayso, waa laba dayn wey, ma ansaxayso. Laakiin Maalikiyadu waxay leeyihiin waa haddii muddo lagu xidho. Ta'jiil markay leeyihiin waa in la sheego muddo, in la sheego. Ta laga hadlayaana ama muddo ha la sheego ama yaan la sheegin, golihii intaan lagu kala tegin waa in lacagtii la qadimo wey, waa lacagtii la qadimo. Waa masaladii ribada aynu ku soo marnay. Xaal waa inay tahay. Maxaa baxaya? Waxa baxaya labadii nin, nin baa nin kale u imanaya, wuxuu odhanaya 100 kiilo oo qamadiya oo tilmaantaa leh oo noocaa la yidhaahda ah, magacaa leh, 100 kabdadood ama 100 kiilo ayaan kaa doonaya bisha dhammaadkeeda, meeshaa doonta ka keen, 100 kiilo baan kaa doonaya, lacagteediina waa tan. Lacagtiibuu dhiibay. Waa markay leeyihiin waa tasliimu ra'si lmaali fi lmajlis, golihii wax lagu kala iibsanaya lacagtii inaad bixiso, lacagtii oo dhan oo dhammaystiran. Sida la doonaya waa sidaas, waana sida jamaahiirtu ay qabaan. Maalikiyadu waxay leeyihiin haddii uu maalin ama 2 maalmood ama ugu badnaan 3 maalmood uu dibdhiga lacagtii, waxa weeye waa la ogolyahay, intaasi waa macfi, waa la ogolyahay bay yidhaahdeen. Laakiin sida jamaahiirtu qabaan oo shaaficiyadu ka mid yihiin, lacagtu xitaa golaha waa inaanay ka dambayn. Waa la kala iibsado, waa la heshiiyey, lacagtay ahayd meesha in la dhigo, wuxuu lacagta waxaan ka soo qaadaya dukaanka, golihii buu ka tegay isagoo lacagtii aan bixin, ansixi maysa bay leeyihiin. Waana sida loo badan yahay, waana shuruudda salamka, waa in lacagta la dadejiyo, tacjiilu thaman, lacagta waxa weeye in la qadimo. Saddexdaa shardi baa ugu weyn shuruudda salamku leeyahay. Shuruud kaloo tafsiiliya ayaa jira oo fuqahadu ay ku kala duwan yihiin. Taasi waxay ku salaysan tahay shaygaa lacagta lagu qadimayo. Mar haddii lacagtii lasii qadimay, shaygana dib laga keenayo, shayguna shay mucayana aanu ahayn, tilmaamo un lagu xadaynayo, waxaa laga yaabaa hadhow isqabsi inuu ka yimaado, waa kii aan dalbaday iyo ma aha baa laga yaabaa. Marka wax kastoo nisaac ka dhalanayo ama isqabsi ka dhalanayo ama madmadow galayo, waa in la kala caddeeyo, la shardiyo wey. Wixii madmadow aanu ka dhalanayna cadna, waxa weeye salamku waa gelaya. Sidaa ogeed baa culimmadu qaar waxay leeyihiin, sida shaaficiyadoo kale, wuxuu gelayaa waxa la miisa ama la miisaamo ee waxa weeye ay suurtogelayso in lagu koobo sifaad lagu koobo shayga noocaasa unbay gelaysa.
Marka waxyaabo kooban bay geliyeen, waxyaabo badanna way ka saareen. Waxyaabo badan oo shay kastoo warshad galay ama farsama ay gashay ama la shiiday ama wax kale lagu daray, waxyaabahaasoo dhan ma ogola oo way diidayaan. Qaacidada guud ay doonayaanna waa maxay? Shayga lacagta loo qadimaya ee lacagta laga sii bixiyey inuu yahay shay xadaysan oo aan laysku khilaafi karin. Intaasunbaa la doonaya. Marka hadda culimada mucaasiriintu waxay ku socdaan wax kastoo noocaasa, ama ha noqdo wax la miiso, ama ha noqdo wax la dhudhumiyo, ama ha noqdo wax waxa weeye la tirinayo oo macduuda. Dabcan waa hadduu yahay wax la tirinayo ka madax, waa inuu yahay wax isleeg, la og yahay inuu isleeg yahay, wax isleeg inuu yahay. Ama haddii midina weynaanayo kiilo noqonayo, xabxabkii oo kale, midina uu weynaanayo midina uu yaraanayo, waxa weeye ku ansixi maayo. Ee waa inuu yahay shay la hubo inuu isleeg yahay, iyadoo aan la miisin oo la miisaamin, madax kakow ayaa waxa weeye loo iibsanaya. Marka kaasoo kale hadda warshadi waxa ay soo saarto ee la og yahay waxaasi wax warshadeed inuu yahay, iyadoo taqniyada la isticmaalayo shaygaasi uu isku mid yahay oo aanu kala badnayn, isku miisaan yahay, isku giraam yahay, xajmigu isleeg yahay, waxa weeye waa ku bannaanaanaysaa salamka in lagu sii bixiyo. Waayo bayca marka laga hadlayo ama masaladan marka laga hadlayo curfigaa loo eegaa, wixii curfigu dadku ay isla yaqaanaan. Shayga noocaasa haddii laysu tilmaamo oo tilmaamaha la siiyo inaanay waxbaba ka soo noqonayn. Dabcan haddii ceebi timaaddo waa masale kale. Ceebi haddii ay timaado oo shaygii uu ceebaysan yahay, waa iibkiibuu la mid yahay, ceebtii waa lagu celinaya. Laakiin taynu ka hadlaynaa shaygu shaygii la dalbaday ma yahay ee la tilmaamay mise noqon maayo. Haddii la xasrin karo oo la ogaan karo oo khilaaf badani aanu ka imanayn, sida badan khilaaf aanu ka imanayn, waxa weeye waa ku bannaanta, waa ku bannaanta. Sidaa awgeed hadda gaadhi culimmadii hore waa diidayeen, laakiin hadda gaadhi qofku uu leeyahay waa shirkadda Toyotaha, waa magaca loo yaqaano gaadhiga magacaa leh, magaciisa la sheego, midabkiisa uu sheego, heshiinkiisa uu sheego, nooca uu yahay, wax kastoo gawaadhidu ay ku kala duwan tahay oo laga yaabo isqabsi inuu ka imanayo, haddii la sheego dhinac walba marka laga eego, waxa weeye way ku ansaxaysaa salam, way ku ansaxaysaa. Wax la miiso iyo wax la miisaamatoonna ma aha. Qadiyaddu waxay tahay uun waa shardiga aynu sheegnay, waa imkaanu dabdi lmuslami fiih, shaygaa lacagta laga sii bixinaya alaabta la keeni doono inay tahay wax xadaysmi kara. Hadday tahay wax xadaysmi kara, waxa weeye way bannaan tahay, way bannaan tahay. Naam.
Imika waxaa ka mid ah beeyadoo kale. Dadku waxay sameeyaan qofka geeyada leh ayay dee lacag sii siiyaan.
Kii beerta lahaa.
Ha, kii dhirta lahaa.
Naam.
Wixii wax go-aan oo dee ka soo bixi doona lama garanayo. Waa inuu sii xidho oo yidhaahdo inta aad leedahay wixii ka soo baxaa ii keen, lacagtana ku sii amaahinaya.
Waa tanaynu ka hadlayna wey, waana ta sharcigu fududeeyey, waa ta sharcigu fududeeyey wey. Dhirtaa wixii ka soo go'a waa la qiyaasaya, ama dee qiyaasba looma baahna. Waxay ku heshiinayaan waxa weeye intaasoo kiish kiilo ama waxa weeye miisaan cayiman, 100 kiilo beenye ah ama waxa weeye 100 kiish oo kiiba intaas waxa weeye miisaankiisu yahay, ama de waxay hadba wax ku qiyaasaan wax laysla garanayo, waana wax beerta ka soo go'i doona. Laakiin shardigu waa maxay? Waa inuu yahay fi dhimma. Waxaan kaa doonayaa 100 kabdadood oo beenyaa baan kaa doonaya, laakiin waa inaanu odhan beertan waxa ka soo baxa lacagteedaan qadimaya. Taasi wax cayiman bay noqonaysa, iyadu ma bannaana, iyadu bannaanaan mayso. Waayo haddii la yidhaahdo waa fi dhimma, macnaheedu waa maxay? Waxaa laga doonayaa 100 baa laga doonaya. Haddii beertiisa ay ka soo baxdana waa axsan, hadday ka soo go'i weydana meel kale uu ka doonaya, suuqu uga soo iibinaya. Dimadiisaa lagu leeyahy, dimadiisaa lagu leeyahy.
Marka taa loo ansixinaya waa tan noocaas. Marka labada ayaa la isku khaldin in ninka waxa weeye beertiisii aad kula heshiisa wixii ka soo baxa lacagtaasiiho waan ku nasiibsanaya, ama 100 kiish ha iga soo baxo ama 200 ha iga soo baxdo, taa lama ogola. Taasi waa muxaram wey, waayo wax majhuula baa la kala iibsanaya, waana biimo oo laga yaabaa dee ninkii beertu inuu wax badsado, waxaa kaloo laga yaabaa kii lacagta bixiya inuu wax badsado oo wixii la qiyaasaya wax ka badan meesha uga soo baxaan. Laakiin haddii ay tahay waxaan kaa doonayaa intaasoo kabdadadun baan kaa doonaya, ama beertaada ka keen ama suuqa iga keen, kolley isagu ku talagalkiisu wuxuu yahay dhirtiisa inuu uga soo gooyo ayuu ku talagashan yahay, laakiin waxa laga doonayaa dhirtaa waxa ka soo go'aya maaha, isagaa laga doonaya intaa lagu heshiiye meeshuu doonaa ka keeno, taa waa la ogolyahay, waayo waa wax madmuuna oo la ysla garanayo. Fa ama shayun macluumun madmuunun falaa ba'sa, wax la ysu cayimay oo la damaanad qaaday oo la ysla garanayo wax dhibi kuma sugnaa.
Sheekh, tan safarada ka waran? Tusaalahaan nin baaba lacag sii saasoo kale lacag sii qadimaya, safarkiiba maqan baana alaabta lacagteeda bixiyay uu ku xidhan yahay, markabkii baa qarqoomaya hadduu doono, ama diyaarad ama gaari ka soo hada aafaa helaysa.
Waa waxaanaynu u leenahay fi dhimma. Ninka lacagta ku siiyey wuxuu ku leeyahay anigu waxaan kugu leeyahay bisha dhammaadkeeda 100 kabdadood, markabkiioo sii siduu degay uu kugu leeyahay, meeshaa doonto ka keen, meeshaa doonto kaga keen. Fi dhimma hadday noqoto waa wax ku saaran wey, waa deen lagugu yeeshay, waa deen lagugu yeeshay. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Muxamed waa ibni Salaam Albikandi qaala akhbarana Ismaaciil waa ibni Culaya can ibni Abi Najiix Cabdilaahi bni Abi Najiix bihada ay bihada alxadiid fii kaylin macluum wa wasnin macluum, waa lafdigaynu soo maraynay. Baabu salami fii wasnin macluum, kaylkii baa lasoo sheegay oo isla xadiidkii, halkanna miisaankii baa lagu sheegay. Asalam in lacagtii lagu hormariyo fii wasnin macluum, miisaan la isla garanayo. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Sadaqa waa ibn lfadl Almarwazi qaala akhbarana ibnu Cuyayna qaala akhbarana ibnu Abi Najiix Cabdillaah can Cabdillahi bni Kaiir Almaki can Abi Lminhaal Cabdiraxmaan bni Mutcim can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal qadima nabiyu sal allahu alayh waalih wasalam almadiinata ayuu yimi, wahum yuslifuuna iyagoo ku hormarinaya bitamri timirti, nuskhooyinka qaarna bithamar midho ayaa ku yimi, ama bitamri timirti asanatayni wahalaa, 2 sano iyo 3 sano ayay sii qadimayeen oo lacagta sii bixinayeen. Faqaala waxa uhi nabigu man aslafa kii hormariya fii shayin shay, waa lafdigii Ibnu Cuyayna wey, fa fii kaylin macluum, waxa weeye miisid la isla garanaya ha ku bixiyo oo ha ku hormariyo, iyo wa wasnin miisaan macluumin la isla garanayo, ilaa ajalin macluum, ilaa laga gaadhayo muddo la isla garanayo, yacni muddadiina waa in la caddeeya. Qaala waxa uhi Bukhaari xadaana Caliy waa ibn lmadini Caliy bni Cabdillahi bni Jacfar qaala xadaana Sufyaan waa ibni Cuyayna qaala xadaanii ibnu Abi Najiix Cabdillaah wa qaala waxa uhi falyuslif fii kaylin macluum ila ajalin macluum. Qaala waxa uhi Bukhaari xadaana Qutayba qaala xadaana Sufyaan waa ibni Cuyayna can ibni Abi Najiix wa Cabdillaah can Cabdillahi bni Kaiir can Abi Lminhaal qaala samictu bna Cabaasin radia allahu canhuma yaquul qadima nabiyu sal allahu alayh wasalam dhaash dhaash alxadiid wa qaala waxa uu fii kaylin macluum wa wasnin macluum ila ajalin macluum. Qaala waxa uhi Bukhaari xadaana Abulwaliid wa Hishaam bn Cabdilmalik Aطayaalisi qaala xadaana Shucba can ibni Abi Lmujaalid wa Cabdillaah ibni Abi Lmujaalid, waxaa kaloo la yidhahdaa Muxamedna waa la yidhaahdaa, sidan oo iman doonta. Waxadaana Yaxya waa sanad labaad, waa Yaxya bnu Muusa Albalkhi, khat baa lagu naanaysa, horeynuu soo maray. Qaala xadaana Wakiic ibn Ljarax can Shucba can Muxamed ibni Abi Lmujaalid, ibni Abi Lmujaalid weeye sanadka hore, kan dambena waa Muxamed, waa isla isagii Muxamed ibn Abi Lmujaalid Alkuufi. Waxadaana Xafs bnu Cumar Alxawdi waa sanad kale. Qaala xadaana Shucba qaala ahbaranii Muxamadu aw Cabdullah ibnu Abi Lmujaalid, magaciisa laysku hayaa, ma Muxamed ba mise waa Cabdullah Ibni Abi Lmujaalid Alkuufi qaala waxa uhi: ikhtalafa, waxa iskhilaafay Cabdulahi bnu Shadaad bni Lhaad wa Abu Burdata wa ibn Abi Muusa Alashcari fi salaf. Waxay isku qabteen salamka ayay waxa weeye isku khilaafeen, oo sida inoo iman doontee soo socota baabka soo socda, qofku shay waxa weeye aanu hayn in lacagtiisa la ii qadimo, shay aanan hayn ma bannaan tahay? Ninkii baad u imanaysaa, waxaan kaa doonayaa 100 kiilo oo heeda baan kaa doonaya, heediina hadda ma hayo, 1 kiilona ma hayo. Waxa weeye way bannaan tahay. Masaladaasay isku qabteen, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Fabacaunii, waa ii diran, ila bni Abi Awfa, Cabdilaahi bni Abi Awfa radia allahu tacala canhu. Fasa'altuhu, waan weydiiyey, Ibnu Abilmujaalid baa weydiinaya. Faqaala waxa uhi: ina kuna, waxaanu ahayn, nuslifu, kuwa hormariya lacagtii, cala cahdi rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam, xilligii nabiga, wa Abi Bakrin wa Cumar, fi lxintati, sareenkii, wa shaciiri, haadi, wa zabiibi, zabiibtii, watamri, timirtii baanu ku qadimayn. Wasa'altu bna Abi Abza, wasa'altu bna Abza, Cabdiraxmaan ibni Abza, wa min sigaari asaxaaba, ayaan isagana weydiiyey mila dalika. Faqaala waxa uu ihi mila dalika, sidaasoo kale. Yacni labada saxaabi waxay u sheegeen in shay aan lahayn waxa weeye oo qofka dimadiisa lagu leeyahay, isaga waxa weeye dimadiisa saaran, in ay bannaan tahay lacagtii in lagu sii qadimo, inay bannaan tahay, laakiin waa inuu yahay wax la isla garanayo miisaankiis, sida Imaam Albukhaari baabaysanayo. Baabu salami, wuxuu baabu yahay salamkii ilaa man laysa cindahu, midaanay agtiisa ahaanin, aslun, asalba aan lahayn, ma bannaan tahay lacagtii in loo sii qadimo? Sidiisaba salamku wuxuu ku soo baxay waxa weeye dadkii beeraha lahaa ee beerteeda ay wax ka soo go'ayeen ayaa waxaa laga yaabaa beertii inay kharash u baahato. Dabeedna nin ganacsadaabaa u imanaya oo odhanaya: 100 kiilo lacagtoodii baan kuu sii qadimaya ee iiken. Lacagtiibuu ninkaasi manaafacaadsanaya, shaqaalihii beerta iyo biyihii iyo kharashaadkiibuu iskaga bixinaya. Hadhowna dee waxa weeye wuxuu iska bixinaya wixii lagu lahaa ayuu iska bixinaya. Sharcigu sidaasuu waxa weeye u jideeyey. Laakiin shardi ma aha midhahan lagaa iibinayo ama xububta lagaa iibinayo ninka kaa iibinaya asalkiisi ama geedihiisi ama beertiisi inuu leeyahay, shardi ma aha. Oo waxaa dhici karta asalamu cala asalam in la sameeyo, oo ninkaa adiga kaa iibsaday isaguna inuu salam kala galo. Ninkii waxa weeye beerta lahaa baan u tegey, waxaan ku idhi waxa weeye lacag baan kuu qadimaya 100 kiilo oo muddadaasa, muddada aad igu keenayso ayaan kaa doonaya, lacagteydina waa tan. Iibkaa markaad dhammaysay ayaad suuqa gashay, nin kalaad ka iibisay, kii ka iibin maysid, heshiis kaloo gaara baad la gelaysaa. Waxa weeye 100 kiilo oo qamadiya baan kuu keenayaa muddadaas, waxaadna xaq u leedahay muddadii muddo ka dambaysa. Waa heshiis madax bannaan, muddadii muddo ka dambaysa inaad waxa weeye kula heshiiso. Heshiiskaasaad la gashay, ku talagalkaaguna wuxuu yahay inaad kan ka bixiso, sida ninkaasiba ku talagalkiisu uu yahay beerta inuu ka bixiyo. Laakiin labaduba haddii ay waayaan, iyagaa lagu leeyahy, waa wax lagu leeyahay wey. Markaa salamkii in lagula galo ninaan asalba lahayn, ama hadda ma hayo ama beertii laga soo goonaya maba haysto, salamkii waa bannaanta in lagula heshiiyo. Waayo muhimaddu waa maxay? Isaga dimadiisaa lagu leeyahay. Hadduu waayo meesha uu ka filanayo, meeshuu doonaha ka keeno. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Cabdulwaaxid wa ibni Ziyaad qaala xadaana Shaybani Sulaymaan bnu Abi Sulaymaan Fayruuz Abi Isxaaq Ashaybani qaala xadaana Muxamed bnu Abi Lmujaalid qaala waxa uri: bacatanii Cabdulahi bnu Shadaad wa Abu Burdata bna Abi Muusa ila Cabdilaahi bni Abi Awfa radia allahu tacala canhu, faqaala: salhu, waxaad weydiisaa, Ibni Abilmujaalid bay ku leeyihiin, hal kaana asxaabu nabiyi sal allahu alayh wasalam, asxaabtii nabigu ma ahaayeen, fii cahdi nabiyi sal allahu alayh wasalam yuslifuuna, kuwa lacagta ku hormariya, fi lxinta, sarreenkii ama qamadidii? Qaala Cabdullah waxa uu Kunaa waxaanu ahayn, waa ibni Abi Awfa, nuslifu kuwa hormariya oo lacagtii siiya nabiita ahli Shaam, ahli Shaam beeralaydeyda, ragga beeralayda ah ee waxa weeye reer Shaam. Annabiit, annabat waa dhulka in wax lagala soo baxa wey, biyaha iyo wixii la mida. Kuwaasaanu u qadimayn fi lxintati wshaciiri wazayt, xindadii, sareenkii iyo haadii iyo saliiddii ayaanu ku qadimayn, fii kaylin macluum, miis la garanayo, ilaa ajalin macluum, muddo la garanayana lagu keenayo. Qultu waxaan idhi haddaan Ibnu Abilmujaalid ahay, ilaa man kaana asluhu cindah, ma kii waxa weeye asalkiisu agtiisa ay ahaatay, yani waxaa laga doonaya meeshii laga soo saarayay kii hayay makaasunbaa loo sii qadimaya? Qaala waxa uhi maa kunna nas'aluhum, maanaan ahayn kuwa weydiiya can dalika, masaladaas inay beera leeyihiin iyo inaanay lahayn maanaan weydiinay. Uma bacaanii, waxay ii direen ila Cabdiraxmaan bni Abza radia allahu tacala canh, fasa'altuhu, masaladii baan weydiiyey. Faqaala waxa uhi kaana asxaabu nabiyi sal allahu alayh wasalam, waxay ahaayeen yuslifuuna kuwa ku hormariya cala cahdi nabiyi sal allahu alayh wasalam, walam nas'alhum, maanaan weydiinayn, alahum xarun am laa, beera ma lahaayeen mise may lahayn, maanaan weydiinayn. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Isxaaq wa ibnu Shaahin Alwasiti qaala xadaana Khalid bnu Cabdillaah can Shaybani can Muxamed bni Abi Mujaalidin bihada, wa qaala waxa uri fanuslifuhum fi lxintati wshaciir. Wa qaala Cabdullahi bn Lwaliid wa Alcadani can Sufyaan Athawri isagoo ka warinaya, waxa uu ihi xadaana Shaybani wa qaala waxa uu ihi wazayt, saliiddii baa lagu hormarinay. Qaala waxa ui Bukhaari xadaana Qutayba qaala xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid can Shaybani wa qaala waxa uu riwaayadiisa fi lxintati wshaciiri wzabiib, ma wazabiib ba mise waa wazayt ayaa laysku qabtay, mashhuurkuna waa zabiib wey. Masaladana waynu sheegnay, xadiidkana u daliila qofka waxa lacagta loogu sii qadimayaa waa wax dimadiisa lagu leeyahay wey. Shaygaa hadda ha hayo, yaanu ahayn, beerteeda ha yeesho, hadday tahay wax beer ka soo go'aya yaanay waxa weeye yeelan, wamaa ilaa dalik, loo kala eegi maayo. Qaala waxa ui Bukhaari xadaana Aadam ibnu Abi Iyaas qaala xadaana Shucba qaala ahbarana Camr qaala samictu Abalbakhtari Aلطa'i, wa Saciid bnu Fayruuz Alkuufi, Abalbakhtari Aلطa'i qaala waxa ui saaltu bna Cabaas radia allahu canhuma can isalami fi nakli baan weydiiyey, faqaala wuxuu uhi naha nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa diiday can bayci nakhli, beertii in la iibiyo ama geetimareedkii in la iibiyo, xataa yu'kala minhu, ilaa wax laga cuno oo yacni uu bislaado, wa xataa yuusana, ilaa la miisaamo waa la diiday. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu ihi wa ayu shayin yuusan, oo maxaa la miisaamaya? Qaala rajulu, ninbaa yidhi ilaa jaanibihi, dhinaciisa fadhiya, xataa yuxraz, ilaa waxa weeye la soo gooyo oo la ilaaliyo, la xifdiyo, oo yacni meeshiisa lagu shubo, weelashiisa lagu shubo. Xataa yuxraz waa in la ilaaliyo, xarzi waa wixii la ilaalinayo, ay xataa yuxfad. Xataa yuxzar, sidaana waa loo dabdiyey, xataa yuxzar, ilaa laga qiyaasayo inta kiilo ama inta waxa weeye miisaan ee uu yahay ama inta miise uu yahay ilaa lagu ogaanayo. Marka yuxzarna waa xataa yuqaas, waa ilaa laga qiyaasayo inta uu yahay. Yuxrazna waa ilaa qacanta lagu dhigayo oo laga soo goynayo. Wa qaala Mucaadun, waxa uhi waa Mucaad bnu Mucaad, xadaana Shucba can Camr wa ibni Mura qaala waxa uhi Abulbakhtari samictu, waan maqlay Ibna Cabaas radia allahu canhuma qaala waxa uhi naha nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa diiday milahu, isaga oo kale nabigu waa diiday. Baabu salami fi nakhl waa xadiidkii haddaynu soo maraynay, wuxuu baabu yahay in wax lagu sii hormariyo geetimareedkii. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Abulwaliid Hishaam bnu Cabdilmalik Aطayaalisi qaala xadaana Shucba can Camr wa ibni Murata Alkuufi can Abilbakhtari qaala waxa uri sa'altu, waan weydiiyey Ibna Cumar radia allahu canhuma can isalam, horumarintii baan weydiiyey fi nakhli, timirtii wax lagu hormarinayo. Faqaala waxa uri nuhiya, waa la diiday can bayci nakhli, Geetimireedka in la iibiyo xataa yasluxa, ilaa uu ka hagaagayo oo bisayl ka muuqanayo. Wa can bayci lwariqi ayaa la diiday, fidadii in la iibiyo nasaa'an, iyadoo la dibdhigayo, binaajizin, mid waxa weeye xaadir oo hadda joogta in lagu iibiyo. Fidadii in waxa weeye la dibdhigo waxa weeye waa la diiday, oo waxa weeye la geliyo mid taakhiir la geliyo, midna hadda la keenayo. Labadii fida laysku iibinayay ayaa midina tahay nasii'a, mid dib loo dhigayo, midina waa naajiz oo hadda ayaa la bixinaya. Waa riba nasii'a baa gelaysa, lama ogola. Wasaaltu bna Cabaas baan weydiiyey can isalami fi nakhli baan weydiiyey, faqaala waxa uhi naha nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa diiday can bayci nakhli, waxa weeye geetimireedkii in la iibiyo, midhihiisa in la iibiyo, xataa yu'kala minhu, ilaa la cunayo, wax laga cunayo. Waxaana wax laga cunaya marka uu bislaado. Aw yakula minhu, ama kii lahaa isaga laftiisu wax ka cunay, ama yu'kalu, dadku ay wax ka cunayaan, xataa yuuzana, ilaa waxa weeye laga miisaamo oo waxa weeye miisaankeedu caddaado. Yacni kan la diiday geetimireedkii intaad beertii timaado inuu qofku yidhaahdo timirta ka soo baxaysa ha layga iibiyo, waataynu ka soo hadallay, iyadoo aan bislaan lama iibiyo, iyadoo aan la qiyaasin iyadana waxa weeye la iibin maayo. Masaladii caraayagaynu soo bannaynay, iyadana in la iibiyaa ma bannaana. In lacag laga sii bixiya waa bannaan tahay, laakiin waxa weeye waa inay tahay wax macluum oo laysla garanayo, wax macluuma oo madmadow aanu gelayn waa inuu noqdaa 100 kiilo, 50 kiilo, oo haddii beerta laga waayo isagu uu keenayo, suuqa uu ka keenayo. Ta noocaasa waa loo goliyey. Marka asalamu fi nakhli waa bannaan tahay shuruuddii aynu soo sheegnay haddii la helo. Baabu lkafiili fi salam, wuxuu baab u yahay salamka in la iskafiisho oo kafiil waxa weeye la helo. Bashaar, naam. Qaala waxa ui xadaana Muxamed bnu Bashaar Bundar qala xadaana Gundar Maxamed bnu Jacfar qala xadaana Shucba wa ibn Alxajaaj can Camr ibni Mura can Abi Lbakhtari, waa kii aynu hadda soo marayn. Sa'altu ibna Cumar radia allahu canhuma can isalami fi nakhli baan weydiiyey, geedtimireedka salam in lagu iibsado midhihiis. Faqaala wuxuu uhi naha nabiyu sal allahu alayh wasalam, waa diiday nebigu can bayci thamar, midhihii in la iibiya, xataa yasluxa, ilaa uu ka bislaanayo. Wanaha waa diiday can ilwariqi, fidadii oo bidahabi, dahab lagu iibinayo, nasaa'an, dibdhigid, binaajizin, mid xaadira lagu iibinayo. Yacni labada mid baa la dambaysiinaya. Dahab iyo fida labaduba waa lacag, waxay la mid tahay kaashkii iyo dahabkii, kaashkii iyo fidadii waa la kala badinaya, laakiin waa in meesha lagu kala qaataa. Marka midina waa xaadir oo waa jooga goobtii, midina waa maqan yahay oo waa dayn, lama ogola. Wasaaltu waan weydiiyey Ibna Cabaas, faqaala waxa uhi naha nabiyu sal allahu alayh wasalam can bayci nakhli buu geedtimireedkii in la iibiyo, timirtii in la iibiyo, xataa yakula, ilaa kii uu lahaa uu wax ka cuno, yacni ay bislaato, aw ama yu'kala, dadku ay wax ka cunaan, wa xataa yuusana, ilaa laga miiso, taasunbay ku bannaan tahay. Qultu waxaan ku uhi wamaa yuusan, ilaa la miisaamo maxaa looga jeedaa? Qaala rajulun cindahu waxa uhi xataa yuxzar, ilaa waxa weeye laga qiyaaso intaasoo kiilo, 100 kiilo, 50 kiilo, sidaa in loo qiyaaso way bannaanta. Baabu lkafiili fi salam, wuxuu baab u yahay kafiilka salamka dhexdiis in la iska fiisho, in la isdamiinto. Qaala waxa uhi Bukhaari xadaanii Muxamed bnu Salaam Albikandi qaala xadaana Yacla, waa Yacla bnu Cubayd, qaala xadaana Alacmash can Ibrahim ibni Yaziid Annakhaci can Ilaswad ibni Yaziid Annakhaci can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat ishtaraa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle waa soo iibsaday tacaaman cunto, min yahuudiyin buu ka soo iibsaday, nasii'atan ama binasii'atin, dayn buu kaga soo iibsaday, lacagta dib uu ka bixinayo. Warahanahu, nabigu waa u rahnay, dircan lahu min xadiid, dirac uu leeyahay oo xadiida oo bir ka samaysan buu nabigu u rahmay. Rahanka waa baabka soo socduu ku keeni doonaa, laakiin waxaa loo yaqaana kafiilka iyo damiinka iyo rahantu intuba waxay isku yihiin cuquudu tawhiiqaat baa la yidhaahdaa.
Iib ama heshiis la galay baa lagu ilaaliyaa, ayaa lagu ilaaliyaa. Marka waxa weeye mar haddii rahan lagu xidhay, kafiilkiina waa la mid, kafiilkiina waa la mid, oo wax farqiga uma dhexeeyo. Oo kafiilka ama damiinka waxaa loo keenayaa lacagta haddii ninkaa laga waayo inuu bixiyo. Rahantuna waa alaab in laga sii qabto oo hadduu lacagta bixin waayo laga goosto, waa isku macnawi. Waxaana sidaa u daliishaday Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci oo xadiidka inoo warinaya ayaa u daliishaday, oo waxaa la weydiiyey damiin ma loo samaynaya salamkii? Haa buu yidhi. Wuxuuna u daliishaday xadiidkan u daliishaday, xadiidkan ayuu u daliishaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii yahuudiga ahaa raashin buu ka qaatay, raashin ayuu ka qaatay. Lacagtana nabigu calayhi salaatu wasalaam dib buu ka bixinayay. Ta nabigu uu sameeyey salam may ahayn, ee waxay ahayd bayc muajala, bayc labadii shay mid la dibdhigaya ayuu ahaa, ee salam ka aynu ka hadlayna ma ahayn. Laakiin lafteedu salamka saynu sheegnay waa nooc ka mida deymaha ka mida, waa nooc deymaha ka mida. Marka haddii ninkii uu idhaahdo lacagtan ho, waxaan kaa doonayaa 100 kiilo bisha dhammaadkeeda ah, waxaadna keentaa raahankeen, ama waxa weeye cid damiina inaad keenaysaa ii keen, waa loo goliyey. Wuxuu la mid yahay iibka ayuu la mid yahay, laakiin taa nabigu sameeyey iib bay ahayd. Baabu rahni fi salam, wuxuu baab u yahay in wax la isu rahmo salam haddii wax lagu kala iibsanayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanii Muxamed bnu Maxbuub Albasri qaala xadaana Cabdulwaaxid wa ibnu Ziyaad qaala xadaana Alacmash qaala waxa uri: tadaakarna, waxaanu isxasuusinay oo muraajacaynay oo mudaakaroonnay cinda Ibraahim Annakhaci alrahna fi salaf, salafka ama salamka in wax laysu rahmo. Faqaala waxa uhi: xadaanii Lswad can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sal allahu alayh wasalam ishtaraa min yahuudiyin tacaama ila ajalin macluum wartahana minhu. Ninkii yahuudiga ahaa wuxuu ka rahantay nabigii dircan, dirac oo min xadiidin, xadiid ka samaysan. Rahantii iyo damaankii iyo wixii la mida salamka waa ku bannaanyi. Baabu salam ma dhamaya baabka soo joojiya. Wallahu aclam, sal allah wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Naam.